Maanta waxaynu daamir ku saaranaa waddada road number 2-ga ood ogeydeenoo baryahan ba aynu ka shaqaynaynay. Waxyaabaha jira ee caasimadda Hargeysa ku cusba oo emergency lagu baahan yahay waddooyinkii iyo isma qabanayso waddooyinka la xidhaya. Dadweynaha degan degmada 26-ka Juun waxaan ka codsanayaa, markaynu dhisayno waddooyin aynu ugu talagalnay inaynu baahida inagu weyn ay waddo tahay, waddadiina dee laga shaqaynayo, dee wanay waddadii muddo xidhnaato, qaabka looga shaqaynayo si loo eego halkay biyuhu mari lahaayeen iyo halkay dadku mari lahaayeenba. Dadweynaha qaaliga ah ee degmada 26-ka Juun degan waxaan loo samaynayaa waddadii ugu quruxda badnayd, ugu wanaagsanayd, yacni quality-geeguna aadka ugu fiicnaa. Walaalayaal, waddooyinkeena aan ilaashanno oo aynu ka war hayno sidaa quruxda badan ee ay degmooyinkeennu aynu u dhisayno, insha Allahu tacaala. Waxaa la samaynayaa laba, waxaa ku jira waddadan laba biriish, laba air biriish. Labada air biriish hadhow toolada waxa weeyaan waxaa inoo soo dhow roobabkii. Waxaan rabnaa inaynu ka gaadhsiino dee dadweynaheena degan degmada 26-ka Juun. Waxaanu ka shaqaynay oon aad uga shaqaynay meelihii ay biyuhu marayeen oo dhan. Habeenku roobku doo waxaad ku arkaysaa meeshaasoo wada qasaalada oo wada taayira. Dadweyne, muwaadinnimadu iyaynay naga tegin. Xoolahan xoolaha ay dawladdu hoose leedahay maaha, waa cashuurtaadii, waa waddankaagii. Waxaynu u baahanayn lex jeclayno.
Waxaynu u taagannahay mid ka mida mashaariicda horumarinta dhanka waddooyinka ee ka socda magaalada Hargeysa, kuwaas oo noqonaya waddadii saddexaad ee socota intuu sanadkani bilaabmay ee ka socota magaalada Hargeysa. Waddadan oo hadda soo gabagabooday waa waddo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Hargeysa, oo waa waddadii road number 2. Waxay waddadani uu dherarkeedu dheer yahay kilomitir iyo 700 oo mitir. Waxay ka soo bilaabmaysaa dhakhtarka weyn ilaa iyo carwada amba dhinaca dambe ee tiyaatarka. Waddadan waxaa iminka dhammaaday phase-keedii koowaad waa dhammaaday, oo waxa weeye kala barhkii ayaa maanta insha Allah aan rajeynaa inay soo gabagaboodo sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waxaan rajeynaya inay waddadani ay dhammaato sida shacabka reer Hargeysa ay uga barteen dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaan weli aanu ku soconnaa qorshihii iyo ballanqaadkii ahaa in magaalada Hargeysa baahida ugu weyn ee ka jirta oo ahayd dhanka dhismaha waddooyinka laga xaqabaylo. Waxaan rajaynayaa in ay jawaabtii ballankii aanu galnay ay runtii ay muuqato. Waxaana shacabka ku boorinayaa mar walba inay mar kasta ay u dhaganuglaadaan baaqiyada dhanka inay bixinta cashuuraha, u dhaganuglaanta howlaha shaqo markay socdaan ee dhanka dhismaha waddooyinka. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan rajaynayaa shacabka reer Hargeysa in ay sida dowladdoodu hayse ay uga hagarbaxaysa iyaduna ay uga hagarbaxaan. Waa sida habka ugu fudud aynu ku gaadhi karno inaynu magaaladeena bilcisano, qurxisano, aynu la tartansiino caasimadaha dhiggeeda ay istaahesho inay la tartanto.
Waddada dherarkeegu imika waa kilomitr 700 oo gebi ahaanba kor dib loo qaaday, waddadoo dib loo dhisay. Inta kalena ee hadhay Guuleed ilaa dhakhtarka weynna oo falley baanu ka dhigi doonaa, aanu idin saari doonaa. Qaybta labaad ee dhismaha waddadan ay noqon doontaa. Waddadan waxaa ku jira laba biyo mareen oo ah dhakhtarka carruurta ee Talyaaniga ama Maas Hospital dhakhtarka imika loo yaqaano, iyo dhakhtarka iyo biyo mareenka Togdheer oo aanu ka dhisanno culvert box. Culvert boxadaas sidaan horeba uga baranay, dadku markuu xilli roobaadkii imika inaga soo dhow, dadku waxay soo raaciyaan qashin amba waxay soo raaciyaan alaaba ay iska tuureen. Waxaan ku dardaarmanaa in dadku ayna ay aad inooga ilaaliyaan in qof kasta dee laagahan guryaha soo maraan, ay soo daba maraan amba ay soo hor maraan. Guri kastooba bal hortaada waxaa yaalla ee drainage-ka ku daba mara, biyo mareenka ku daba mara, inaad iminka ka qaado. Haddii uu geed yaroo ku dhex yaalla aad aragto, aad ka jarto. Haddii aad aragto qashin lagu tuuray adu meel kaleba laga keenay, aad ka saarto, si ay noogu nabad galaan biyo mareennadaas, si aynu isku socodkii baabuurta hore biyo daadadkii kala goyn jiray isku socodka baabuurtu. Haddana iminkana uu qashin kala gooyo waa dhibaato.